Qanacday ood ka jawaabtay. Iminkana bal horta ha kuu yimaado heshiiskoo dhammaystirani, adigaa lagu herkeenayaaye. Hawada ha raacine, siyaasi baa tahay, isdeji, fudaydka jooji. Waxaan kuu rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan ku soo ururinayaa, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqankii Wacyigelintu waxay qaadan doontaa 200 oo buug haddii aan la yidhaahdo. 200-daa ee buug baanu qaadanaynaa. Waxaa kaloo ku darayaa, wasaaraddu dib u habaynta madxafyada iyo dhulka taariikhiga ah ee ay waddo inaan mid ka mida oo ka ugu weyna magaca Abwaan Xasan Sheekh Muumin loo bixin doono haddii aan la yidhaahdo, iyaan iyana ballan qaadaynaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay, abwaanku faylasoof weyn oo cabqariya oo aqoon weyn inooga tegay buu ahaa. Waxaa kaloon ku soo ururinayaa warasadii iyo ubadkiisii iyo intii uu ka tegey. Qur-aanka waxaa ku taalla "Wa kaana abuuhumaa saalixan". Marka laydin arko, waxa weeye laydin idhaa waa ina Xasan Sheekh Muumin ama waa ina Xasan Sheekh Muumin, ummaddu way idinku joogsanaysaa. Idinna waxaad u tihiin inaad u ducaysaan waladun saalixun yadcuu lah. Aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.